Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay, uu leeyahay, waan fahamsiinay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday arrin gar loo dhigtay Nebi Daa'uud oo ahaa aabbaha Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Daa'uud calayhi salaatu wasalaam arrinta si kale buu u xukumay, Nebi Sulaymaanna si kale buu u xukumay. Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan fahamsiinay oo garadsiinay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Fahmadda waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu khayr la doono uu fahamsiiyo. Cilmiga qofka wuu kaa badin karaa, da'da wuu kaa weynaan karaa, laakiin fahmaddu waxay tahay waxyaaba ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Inaad garatid, inaad ogaatid, xikmad aa u yeeshtid waxyaabaha siday yihiin iyo siday u dhacayaan, inaad yacni la jaan qaadi karto xaaladaha. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu wax ku fahamsiiyo. Mar walba aad wax fahamtid waa mar walbo Ilaahay subxaana wa tacala waddada kuu fududeeyo. Wax walba aa rabtid haddaad si fiican u fahamtid, Ilaahay ku garaadsiiyo, waxaa tahay qof waddada loo fududeeyey ee ku dhaqaaq. Laakiin mar walba Ilaahay weydiiso, Ilaahayo fahmadda inoo fur. Allahuma aamiin.